Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, kusoo dhawaada channelkeena, channelkiina Nimco Honesty. Maanta waxaan ii haynaa, maxaa la dhahaa, ninkii AK la horta week dhan ma arki, maalmaha waa weyseen sida aan filaayo. Arooskiisana waa aragteen, hambalyada aan gudbinayno anagoo ka xun ah ileen iskaabulnimo nooga tagay. Marka maxaa la dhahaa, marka AK maalmaha isma arkin, waa iska mashquulsanaa. Marka markuu imaado waxaa rabaa AK inaa dhaho, AK miyaarin minig hordhacay. Waxaa rabaa inaa aragtiin waxa uu dhihi doono iyo waxa aa ku sameyn doono. Waxaa hadda ila joogaan asxaab kale, hadda aan shaqo ka imaado, guriga agoo joogaan oo TikTok iska duubaan, iskala kicinayaan u imaade. Marka maxaa la dhahaa, waarbaashaalo ujeediin meeshaas ujeediin. Marka maxaa la dhahaa, waxaa sameynayn rabnaa, marka asaga ma wiilish, marka fadhiga u diraa. Markuu asi imaad, waxaa dhahaa qolka iigu soo fasaxa, ayagan fadhiga sii aadan qorshaha way la ogyihiin. Marka wuxuu ii dhaho insha Allah waa arkeynaa. Taleefanka meela u saaraya. Marka insha Allah nala socda, prankiga aa ku sameyn doono AK iyo soo indhaha u taagi doono. Talo maxuu dhihi doonaa? Ama jacay ugu dhajiyaa. Bal fiiriya saxaabe, saxaabe. Marka kaamirada meeshaan aan ku qarsaday. AK walaalkii aan jeclaa waa horta arooskiis waa ku faraxsanahay, laakiin waxaa rabaa, maadaama oo maalmahan dhan ii gembiyey, inaa waxaa rabaa taariikh ku dhigo. Laakiin waxaan umaleynaya inuu iga shaki doono, laakiin I wish inuu iga shakinin, waa ani iguma yaqaano prank iyo balaayadaas miyuu kasaayo. Laakiin maalmaha YouTube leeda prankooda waa shteena, wuxuu isleeyahay Nimca pranki ku sameyn doontaa umaleyna. Ayaadan ka hordhicin horta wuxuu isdhihi doono iyo wixii ay noqon doontaba. Albaabka laga fura umaleynaa, fadhigii inuu fadhiyo. Albaabka hadda qof soo garacaa sida wiilasha asxaabta lagu fadhiisana, qolka ma soo gudbaa. Anaa u tagay hadda ay inta ku jiraan, inta imaana mogtahay cidlada xagga iska fadhiisana, wiilasha qaraxsana waa soo qabana. Horta wuu imaadayba, anaa hubaba wuu imaaday. Marka waa soo fiirina maanta dhanaa waa caadi fahamtay, jarjarada soo koray mar hore idhaah. Marka waa kana saacadan wuu imaaday, waa soo fiirinaa. Wallahi makaa tahay. Hay asxaabi, saanii sheeg waa ku dhahay meesha fadhigoo biyo fadhiistaba, ninka waa kuwa ahaa dhaana fiiri xagga u fadhiisan. Hey, haa, qolkaa ku jiray. Hey, saatahay xaaladda ka war? Maxaa maalmaha weji bedelkaaga? Hadaa kuwa xataa bis taleefonki busy, maxaa ma qabanaysid? Mar maxaa aad weji bedelkaaneed maalmahaneed? Albaabka noo xir horta, arrin muhiima rabaa inaa kaala hadlo. Arrin muhiima rabaa inaa kuu sheego. Maalmaha horta maxaa kugu dhacay? Ma ogid miya inaa ani aan mar walba waxa kusoo wacaa?
Waa mashquul. Waxaan duubno goda u dambeysani.
Horta meeqa qamara maalinta kusoo wacaa? Adi misdhees miya nacam ceesaan kugu waaltay kusoo wacda?
Isku kama fiiro wallahi.
Yah.
Ma fiiro wallahi billah.
Oo saas run ahaa oo anaa kusoo wacaa miskoolkay ma fiirinays?
Waa fiirna, laakiin waa mashquulsan.
Waa iska mashquush miya? Walaalo, arrin muhiima raba horta inaan kusoo ayaan dhan waxa kusoo wacaayay, horta waa kusoo wacaayay miskoolkay tirada badan arka saas maa kugu soo waalan jiro ogtay. Wax baa jiro. Marka qofka marka dhowr mar kusoo waco wax jiro, taleefon maxaa ku sheegan kara ma ahayn. Iki aan runta horta waxaa rabaa inaan kuu sheego muddo mar hore inaan kuu sheegaa rabe. Anaa horta waa ku jeclahay.
Walaaltinimo ay jeclaa ogta ogaas.
Ani walaaltinimo ma serious runtii. Ani horta arooskaa ani ma ogaa.
Ila isku cayaara wadana.
Fiir, horta arooskaa ani ma ogaa.
Aroos inuu ka jiro naftarka waa ogtay.
Arooska aad kadisa iga dhigto weligaa ma idhahda naagaa shukaan sida naagaa la socdaa, Nimco ogow ma idhahdo.
Inta arooska dhinaca inta aniga asxaab ahaan la wada sheekaysan jiro, walaaltinimo la wada aniga laan dheer, aniga adiga laan dheere saameys mooso dhammaan asxaabta dhan aniga group iska wadanaan soo mino kuwa meesha jiran Ozil may dhehda ku jeclahay, Baraaqa may dhahdo, Casir may dhahdo.
Fiir horta aad dabaal maa tahay, jaceylka qof walba inuu galo mastime aad gabdhaha adduunka jooga maydaa kuwada
Wada asxaab leeyahay, wada baashara jirna, waxayna wada jecel jir maxaa walaaltinimo.
Asxaab Jaceylka dhabta horta aad kuu sheego, jaceylka dhabta horta wuxuu ka imaadaaba asxaabnimada. Ogta qofka marka asxaab aa noqotiin oo maxaa la oo waxaa noqotiin kadib la isjeclaanaysiin, ma ogdo. Marka waxaa rabaa, marka aniga waa ku jeclaa walaalow, maxaa la arooskaa markaa maqlaa kula wadnaa dhan ay geliyay, haddana saas ee taa anoo cadowga isdhahay dadka iska sameynin aan
Kuu fahmay inaa baraakin uu sameyn isku leh.
Bareega waa runta, kaamirada meesha intaa la horta ilaha waa serious hadda qof kuula hadlaa waxay dhihi kartii dheh.
Adi amba igu daali amba.
Waxaas horta wax lagu kaftamo maxaa kala jira? Wax lagu kaftamay, wax lagu hadlaa moogteedi. Hadda maxaa qabana marka? Way waa ogtahay aroosaa dhacad, maxaa marka?
Aroos dara horta adi inaa ku jeclaan karin maxay iga dhigaysaa? Ani soo naag.
Way jeclaan kartaa naa tahay, balse hadda wax ma dhicin, waa ogtahay maxaa.
Bas eeno qofka qof oo ku jeclaan karin iga dhigaysaa be. Ani waa ku jeclahaa ku dhahay. Maxaa la ma ogeyn aroos inaa gelaysid, wax inaa bini aadanka qalbiga u leeyahay ma ogda, wax waa jeclaan karaa. Anaa ku jeclaa, waxaa umalaynaa ciyaalka magaalada iska ordaayo, ani misdhehen aroos iyo dhaqsidaa iyo waxaas misdhehen mo. Marka adig arooska iyo waxaa marka arkaa ku dhawadnaa dhanaa gariirda, waxaa sameeyaan cadowgaaga iyo horumarkaaga wax faraxsanaa, laakiin ilaa afar kuu baneeya haddaa micnaha aad jabta isiinaysid iyo haddaa idhehaysid ee maxaa la rabaa welcome, ani inaa ku jeclaha horta kuu sheegto qof ku
Guur isku qaban qaabiyey oo maanta wax walba aan kala tuurtay, maxay leeyahay hadda adiga gaariga sheegay adi aqligaa intuu aqli 6 saac maanta adi.
Fiir, aqli 6 saac ma ihi ani. Fiiriya, qofka bini aadana ah.
Noolaa baa.
Waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, waa meel kale oo loo mara ma jirto. Haddaa aad jecelkaysid adi ani jaanisa kusiina, hadaa jaanisa kusiina ani aad bisaan ani kasoo fikir. Haddaa kasoo fikir karto, kasoo fikir. Haddaa kasoo fikir, ma kasoo fikira ay dhehaysidna oo aad go-aanka aa qaadanaysid. Naagaha ma laysku halayo ma ogido. Walaalo, qofku jecel oo adduunka adag kuu jecel oo nin kale shukaansanin, nin anoo shukaansanay ma aragtay?
Ani hadda Qofta hadda inaan guursaday niman kale ma shukaanso, aniga keliya jecesha, anaa ayada keliya jecel, naa kale ma shukaansado.
Nimanka dhan aa balaa oo ku dhajiyaa.
Maxaa adi dhibka ku hay? Maxaa
Ee ani haddi maya, ani waa ku jeclaa, ani naa kale inaad shukaansato jeceshaa ma ogeen, ma ogido. Laakiin hadda la ogaano.
Hadda ogaa Hadda ogaa inaan jecla awli aan guursaday.
Ani qalbigiisa kaaga tiraa marka.
Iska igila foog, iska dhe. Ani maxaa dabar waxa u sheegaysaa?
Ee bini aadana abu aniga soo qalbiga si aa kaaga saar mugsaa maalin kastaba ku arkoya.
Hadal wadan baa ku siina yaa anaa miraqda dambaligu arkay hata nimco waxa kula duweyne abaa fogeska walaaltinimo. Hadda isla hadlayno walaaltinimada badan hadda kuu sheegay, wallahi billah. Bismillah, ma isdhin macaa ku jeclaanaysaa ma jecel ku qaadaysa.
Maxaa nimca bini aadam aho qof
Bini aadam waa tahay, laakiin se sida uu qof uu kaftami jiray ma isdhehin be.
Maxaa bini aadam qofka inaa ani hadda taa jeclaan lahayd oo inaad nimco ku jeclahay hayla ku dhihi lahay maaho. Bini aadan ah maxaa aqoon inaa bini aadan ahayn ay dhigaysaa oo wax jeclaa karin.
Kuu sheega anoo kaa.
Hadda ani fiir, waxaan kuu sheega, anaa dartaanita adiga maanta dhan waa ku sugaayay, shalay daraadoo dhan waa kusoo wacay. Waxaa horta taleefon arrinta kugu sheego, laakiin waxaas dhaha taleefon waxaa ka fiican qofka face to face u wada fadhiista. Taleefon inaa ku dheelayo malayn kartaa mugtahay. Marka waxaas dhaha face to face u wada fadhiista, markaas u sheeg arrinta say u jirto. Haddii marka arrinta oo kugu gacan seero iyo hadduu oo maxaa lahaa oo kugu qaataba, adi face to face fadhiista, u sheego.
Waxaan kuu sheega, wallaahi billahi tala anoo kaa tagay nimco.
Hadda maya jaanis.
Waxaan daacadnay kaa tahay.
Hadda fiir, daacada iga tahay, maxaa serious daacad maxay iga aaweysa? Ada bini aadam iyo horta ada dabaal maa tahay? Bini aadan ah, maxaa bini aadam qofka ma jeclaa kar miya?
Wallahi horta anaa ku maqal ku dheh aan dheere iyo Ikraan Usul iyo Saami iyo ku maqlay musulkaas.
Ani dadkaas wax ma sheegin.
Wallahi, Ayakaa kula dagaala kunacayaan wallahi.
Ani fiir, dadkaas wax ma Say ku dagaalayaan.
Waxaan ma fiicnay abay.
Allah, asxaabta qof fiir horta dabaal ma tahay.
Hadda Kasoo qaad.
Hadda laa dheer anaa u sheegaya, waxaa waa jeclahay muxuu dhahaa ma jeclaa karto ma leeyahay, wadno ma lihid ma leeyahay.
Hadda ninka gabadha guursado ku dhaha Soomaano.
Ee ma ahan ma jeclaa karto horta qof maba idhihi karto moogtahay.
Su'aal weydiina.
Horta ani ada qaladkii iskale.
Adaa la qaladka.
Qaladka.
Adaa waxa uu leedahay qaladka intaan mustaqbal aan yeelan ma waxba guursan, maxay u sheegaysa?
Ani maxaa ka ogaa?
Maanta maxaa ku qaban karaa? Maanta hadda la joogmay.
Ana already hadda guursata ogaa, hadda hadaa qarsado wad waxa hadaa qarsado waa qarsaa, laakiin hadda waxaa
Hadda wax walba fogeeda, hadda maxaa qaban karaa marka? Maanta maxaa qaban karaa?
Ee adi naag maa tahay oo nin aroosay, ninaa tahay ilaa afar kuu baneeyay.
Ilaa afar badan, laakiin ma rabaan intaas kaleeto, halkaan bas iga badnaan.
Walaalo, aniga maxaa lahaa, aniga shiidnimadaada kugu rabaa.
Ilaahay.
Xataa lacag la-aantaada waa kugu rabaa, 5 shilin xataa makaarbi.
Heshiide.
Adi.
Wallahi billahi tallahi.
Eke walaalo, maxay leedahay? Aniga wax walbo ee diyaara u ahay. Naagtaa xataa mu sheegay. Waa isku sireysanaynaa inta isku qadayno. Qof dhan ma loo sheegayo, xataa asxaabta xataa ma loo sheegayo.
Bas waa inaad wallahi nimco, wallahi si markaad dhib xanaaqi karto wax runta iga sheeg ama wallahi billahi.
Fiir, ada hadda walaa serious, aan marka ugu dambeysa kula hadlaayo wax yaris aan kuu sheegay. Ana hadda wax walba diyaara u ahay, waana ku jeclahay. Maxaa la adi haddaa jaanis aan kusiinaa, kasoo fikir.
Haddaa kuu soo noqdo ama aan kasoo fikiro, jeclaaw. Haddaa guriga kusoo noqdo ama wejiga soo saaro, indhaha soo saaro, jeclaaw markaas banaan waa taas, jeclaaw.
Walaalo, naag bini aadana isku haleynayso, anigoo ku ogyahay bini aadan hataa waa ku Walaalo, ani saas ay dhihin, anaag iga qurux badan ma jirto, saas ay dhihin, joog.
Naag bini aadan maaha, naag aan jecel. Adiga Anima horta waxa kuu sheega baya, horta walaashay tahay, wallahi bilaatallahi marnaa saxaabaan nahay. Gabadha horta waa jeclahay. Maanta haddaa ade aan ku jeclo, aan ku wado lacala xataa macnaha ama ku guursado, ayada qalbiga soo noqono.
Qalbigaad walaahi run waa wuu jabaa. Ani aan dumar ah, dumar kale maxaa, laakiin inaan maxaa sameynaya, waa ku jeclay weligay. Qof bini aadam ma jeclaa weligay, xataa nin ma jeclaan saa adiga kugu jeclaa. Habeenka markaa seexdo adaa kugu riyoona, habeen kasto riyada iguma ani waa yaa confuse aan noqdo. Waxaa isdhahay, ninkan habeen kasta maxaa ugu riyootaa? Sababta waa garan waaya ku dhahay. Markaa ku arko waxaa iskaa jeclaa maanta dhan inaan marmar qaar video anoo duubayna iskaa soo wacwac, codkaa ina iska maqlaaro. Sababa isdhahay maxay ku dhacay? Markadib maxaa ogaa marka arooskaaga ii sheegay leb ogaad inaan si dhab ah kuu jeclaa. Habeenkii dhan waa seexan waaya ku dhahay, confuse aan.
Ana horta qof qalbiga ka dhaawaci kari, taasa adduunka horta wuxuu qof leedahay qof.
Anaa qalbiga dhaawacoosa bee qalbiga iga jibisay.
Haddaa i sheegi lahayd wax kula qabanaa, laakiin imaaba sheegin ma haddana wax walba dhacin jaa maxaa kugu qaban karaa? Hadda xeer kala taagan yahay, wax ma kugu qaban kara soomaano.
Hadda fiinaa wax ii qaban kartid maa go-aan xataa waa gaartay, ma soo fikiraysid?
Go-aan waa gaara, ma kasoo fikiraya, waxna maku qabanaya Nimco. Haddaa sida shalay aan wada dhaqmayn, walaalnimada aan dhaqmayn, waxaan wada duban jirin, haddaan wada duwanayn, macasalaama baay.
Bas diyaar waayahay.
Marka
Ani mar dambe ma kusoo hadlaay, lambarkaa balooba iska saara.
Waa hadda saar, wallahi bilatana saar Nimcada dhibka hadda saar.
Ay, diyaar waa. Marka ani ada amaana isiinin.
Waa isiinayna, anaan kula soo hadlamay mar dambe doofaari.
Kaamirada meesha ku jirtaa ujeeda.
Doofaari.
Xaasidaas waxay igu taas, laakiin saas maxay igu taas?
Maxaa ii galaan?
Kurna ku jeclaa camal ciilay qabta.
Agelinaya YouTube, agelinaya prank.
Maxaa dile?
Agelinaya prank.
Allah basas maxay igu taas?
Horta ceeb waa.
Allah tacaala waa igu commenti ugu soo caaya Allah.
Nimca baa ceeb wallahi.
Kaamirada meesha ku jirtaa ujeeda. Ala saxaaba eekay soo iigu daadi ujeedino dhaabo.
Waana Wallahi marka ina serious ka tahay hadda la ogaado, mogtee ina serious ka tahay Nimco hadda la ogaado, laa ilaaha illa Allah.
Asxaabta waxaa dhahaysa horta commentiga ninkaan usoo jaf waa xaasid waa ninkaan.
Ma xasmi waxa meeshaan ka sheegaya wax sax aan ahayn, waayo qof qalbigeeda inuu dhaawici karo soomaano. Nimcana shay walaasheeda, asxaabta isla baashaal jirin, wax walba soo qabsan jirin, muuqaala dhammaanta aniga laan dheer isku duub, anigu isku duub aan wax wada samaysan jirnay. Marka jacaylka marka arko waaba naxaban oo wah, bismillah, Nimca jacayl kuu qabtaa maanta dha wax kale waa isdhaa, wallahi laa ilaaha illa.
Waa bixiro serious ku waa guduud, indhaha dhinac cagaarka noqday.
Weligaa saa ma xanaaqsantaa istag.
Maxaa qaldan oo isla maxaa qaldan? Laakiin walaalo waa shakisaa umaleena walaalo, saas ay
Faso walaa horta marka waa sheegay koonay, marka dhinacaan la fiirin wax waa arki waay. Mana ka intan wax lama dhigi jirin, wax ma ka filin mogtay meesha kaamera iyo balaayo ma derbi iska caadi ahayd, sariir ahaadan.
Marka asxaabe, waxaa idin leenahay AK waa laga gashta maanta, taariikh horta iiga tagay. Maxaa la lahaa, iisoo garaawa dadka commentiga. AK xaasid waa ujeediin, bala jeclaan kar ninkaa wadna dhagaxoo noqda, doo dhagax dhigta bas waa.
Ani hal mar haddaad dhex dhigto.
Bas waa daacada ah oo taagay. Aniga waxaan taagana hal xaba la igu filan oo taagay iga badan. Insha Allah wiilasha Soomaalida oo dhan ada camal inay noqdaan aan rajeynayna oo hal ka xabo ee ka badnaato. Marka waxaa idin leenahay saxaabe, waxaan prank-kii ahaayeen AK ku sameynayay. Marka waxaa idin leenahay sidaas iyo bye bye.
Dumaashadan waa ka nacaysa.
Dumaashida waa ka nici, dumaashiya iskaraali ahaa, sorry. Maxaa lahaa, waxay ahayd, maxaa lahaa, prank-i yar oo ku sameynayna AK. Marka waxaa saxaabe, waxaa idin leenahay bye bye.